Farqadaa saddexaad oo sheegaysa xogayaha fulinta dowladda hoose ee golayaasha deegaanada, degmooyinkana, golayaasha deegaanada iyo xogayaha fulinta gobollada waxay ka imanayaan waa shaqaale dowladeed, waxaana laga soo xulayaa shaqaale ka duwan shahaada shaqaalaha. Waxay si cad uga soo horjeedaa xeerka ismaamulka degmooyinka ee gobollada, xeer number 23/2019, qodobka 49aad farqadiisa labaad, oo xaq siinaya si siman muwaadiniinta reer Somaliland inay ka iman karaan xagga dowladda iyo dibadda in laga soo qaadan karo. Waxaa kaloo baalmarsan yahay qodobo dastuuriya oo ay ka mid yihiin qodobka 110aad, qodobka 111aad farqadiisa sagaalaad iyo qodobka sideedaad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa koowaad. Marka mudanayaa, waxaan soo jeedinayaa in farqadan gebi ahaanba laga saaro xeerka shaqaalaha dowladda, maadaama ka hor imanayso qodobo dastuuriya iyo xeerar dhaqangalaba. Mudanayaal, waxaa kaloo soo jeedinayaa in qodobkan afraad farqadiisa toddobaad lagu soo kordhiyay xarafka G oo ay ka mid yihiin shaqaalaha komishinka doorashooyinka qaranka oo aan lagu dabaqi karin xeerkan, sida uu dhigayo xeerka doorashooyinka guud, xeerka doorashooyinka qaranka iyo codbixiyaasha iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2020, qodobkiisa 22aad oo odhanaya shaqaalaha komishinku shaqaale dowladeed maaha, waanay ka madax bannaan yihiin, waxaana lagu maamulaya xeer nidaamiye ay samaynayaan komishinka doorashooyinku. Mudanayaal, waxaa kaloo soo jeedinaya in isla qodobkan afraad farqadiisa toddobaad ee xarafka F ama F ee ku cad lifaaqa ay soo celiyeen guurtidu ee sheegaya inaan lagu dabaqi karin xeerkan hay'adaha madaxa bannaan ay ka mid yihiin bangiga dhexe, wakaaladaha biyaha, dowladaha hoose laga saaro meesha, maadaama wasaaradda cadaaladda oo ah wasaaradda keliya ee ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 106aad shaqaalaheedu ka mid yihiin shaqaalaha dowladda. Ma jiro xeer ama qodob dastuuriya oo diidaya inaan shaqaalaha hay'adaha madaxa bannaan lagu maamuli karin xeerkan number 97 2000 ee ku cad lifaaqa guurtidu soo celisay. Looma cuskan karo qodobka 122aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee sheegaya in hay'ad kasta oo ka mid ah hay'adaha gaarka ee dowladdu ay yeelanayso xeer u gaara oo qeexaya waajibaadkeeda, qaabdhismeedkeeda iyo dhowrsaanta madaxdooda. Xeerkaas ma qeexayo mana sheegayo qaabka loo qaadanayo shaqaalahooda iyo qaabka loo maamulayo toona. Waxa caddaana haddaba in shaqaalaha hay'adaha madaxa bannaan ay yihiin shaqaale dowladeed, laguna dabaqayo xeerkan, xeer number 97 2021. Mudanaya, waxaa kaloo qodobka 26aad ee ka hadlaya agaasimayaasha guud aan soo jeedinaya in gebi ahaanba laga saaro xeerkan, sida ay soo jeediyeen mudanayaashii hore Jimcaale iyo Qaasim iyo Mubaarak Muuse iyo Axmed Kaare. Waa ku raacsanahay